Islaamku wuxuu qabaa qofka mu'minka ahi inuu yahay ee doonaya inuu meel gaadhaa xariisan calaa waqti, waqtigiisa mid ku dadaalaya. Nabigana calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, asixatu walfiraaq. Laba nimco aada u waaweyn dadka waa lagu cameeyey. Tarjama xarfiya samayn mayno, laakiin waxaynu fahmaynaa dadka waa lagu cameeyey. Hebel waa la cameeyey, maxaa la yidhahdaa? Alaab qiimo badan adigoo sita oo wax yar lagaaga gato, waxaynu odhanaynaa hadhowdii waa ninkaa indhaha la qabtay ama waa la cameeyey. Laba arrin oo waaweyn iyo laba nimco waaweyn dadka waa lagu cameeyey, waa caafimaadka iyo jaaniska iyo fursadda iyo kanshaha inta aad haysato. Maanta marka waxaynu arkaynaa waqtigeennii muxuu ku lumaya? Intiisa badan waxaa laynagu soo darsaday bahalka moobeelka, baraha bulshada ayna haysta. Qofku waxaad moodaa inaanuba maaragtay haddaanu fiirin uu moodaya inay wax ka maqan yihiin. Kaas waa qodob aad daruuri ah.